Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan wareysanaynaa qoraa Maxamed Ciise Turunji oo ka mid ah qoraayaalka Soomaaliyeed, qorayna bugaagta loo kala yaqaano, bugaagta kala ah taariikhda Soomaalida laga bilaabo 1941-dii ilaa 69-kii iyo buuggii cabaanahan soo saaray ugu dambeeyey, taariikhda Aadan Cadde. Maxamed Ciise Turunji wuxuu ku dhashtay 1943-dii magaalada Beledweyne. Wuxuu wax ku bartay Soomaaliya iyo dibaddaba. Wuxuu soo noqday garsoore maxkamadeed. Sidaasoo kaleetana wuxuu usoo shaqeeyey hay-adda qaxootiga adduunka, UNHCR loo yaqaano. Soo dhawaa Maxamed Ciise Turunji.
Waa dhawaay.
Cabdullaahi Ciise markuu baxay wuxuu gudbinayay codsigaa madax banaani.
Wakaas.
Ase ma rabin Talyaani inuu soo noqdo.
Maya.
Xornimay rabeen. Cabdullaahi Ciise markuu baxaayo afartameyadii waa miya mise kontomeyadii waa?
Maya, 49-kii.
Maxaa isaga lagu doortay?
Asaga waxaa lagu doortay nin dhallinyara oo firfircoon ah lagu sheegay. Waxaa ka dardaarmay ninkii madaxda u ahaa asaaska leegada Oo SYL oo la dhihi jiray Yaasiin Xaaji Cismaan oo dhintay 47-dii, oo wuxuu yidhi Xoghayo ahaa.
SYL. Xogayaha ahaa imaano isaga.
Ninkaas ha loo doorto, Cabdullaahi Ciise la yidhaah oo aada dhalinyaro ah ha loo doorto. Midna wuu yaqaanay, wuxuu ku yaqaanaa u malaynayaa aaminka, wuxuu ku yaqaanay xog ogaalka uu ku yaqaanay, ma naqaano xiriirka ka dambeeyey ka dhexeeyey, laakiin wuu ka dardaarmay. Marka ninkii laga dardaarmay yaa leegadu goosatay in UN-ka loo diro si uu u daafaco fikradda leegadu ay ka qabto xornimada waqtiga lagu siinayo iyo dalka gaarsiinaya. Cabdullaahi Ciise leegada keliya wakiilka ma ahayna, xataa xisbiyadii banaadiriyada ahayd iyo wakiil ka ahaa, oo xisbiyadii banaadiriyada waxay yidhaheen: anaga ra'yiga waxaan qabnaa leegada, marka uma baahnin inaan qof dirsanno, asaa noo hadlaaya.
Ayaga waxay ku raaceen SYL ay ku raacsanayeen.
SYL ay ku raaceen.
Sidii uu marka meesha ku tagay isaga.
Siduu meesha ku tegey, qolyo afarana Talyaaniga waday, kharajka bixiyey, diyaaradda saaray.
Oo baro Talyaani ahay.
Oo baro Talyaani ahaay, oo qabiilada Soomaaliya uu kala qaybiyey, kuwa Mujirtinya wakiil ka ahaa, kuwa goboladan dhexe wakiil ka ahaa, kuwa webiga labada webi dhexdooda wakiil ka ahaa, adigu dad saas ah.
4.5 asaa bilaabaya.
Ha, dadka meeshaaba la geeyaba wuxuu leeyahay dadkaana wakiil Wakiilka ah dalka, iyagiina annagayna rabaan.
wakiilka ah.
Marka xaalkii sidii uu ku dhammaaday, meel fiicana la dejiyey. Waxaa la yidhaahdaa kharajka Cabdullahi Ciise ku baxay waa siday Soomaalida sheegaan, meelaha laga aruuriyaa la yidhi. Maxay dhaheen, haweenkiyaa dahabkooda gaday, faraantigooda gaday iyo wax saasaa la sheegaa, laakiin Waa la qaaraamaa la yidhaha, laakiin qolyahan waxaa ka bixiyey Meel fiican oo New York ku taala la dejiyey.
waa la qaaraamay. Talyaaniga.
Inay u hadlaan, waana hadleen. Leegadii ayaga waxaa ka dhacay meeshaas dhexdeeda inay iska hor yimaadaan. Kolleyba go'aankii UN-ka saasuu noqday. Dadaa waxay yidhaahdaan, aan rabaa hadda inta inaan uga caddeeyo in ay leegadu Talyaaniga keentay. Waa waxaan suurtoobayn warkaas. Talyaani leegadu Talyaani ma keenin, waaba diidanayeen. Mar dambaa midnaa la heshiiyey waagii dowladda la dhisay, haa, laakiin bilaawgii afartameydii dhammaadkiisii.
Marka UN-ka waxay u cogsatay dadka ay wareysteen waxaa ugu batay miya, mise munaasib u arkeen in Talyaani soo noqdo?
Ha, munaasib u arkeen ilaa Qof kale la tartamayo ma leh.
Munaasib u arkeen. Meel aan ka aqriyo uu leeyahay qof Ruushka aad ugu kambeegareeyay Talyaaniga in la keeno, wuxuunu arkayay maadaama Talyaaniga uu dimuqraatiga aad ugu fogeen, hadhowta inuu Ruushka la wareegi karo waddankan. Macnaha Ingiriiska haddii ay imaadaan, loyaltiga Soomaalida Ingiriiska waxayna badnaanahay, systemka Ingiriiska ay qaadanayaan. Marka waxaa ku adkaanaysa Ruushka inuu soo dhex galo. Marka asiga waxaa u sahlanaa fikrad ahaan Talyaaniga, marka Talyaaniga uu taageeraya.
Ha, warka dhan waa jiraa, hadda waa soo koobnay. Wax wixii dibaatadii ka dhacday unada dhexdeeda, UN-ka dhexdiisa, waa dheeryahay.
Iyadoo kooban.
Iyadoo kooban, Ruushka hadda aa sheegtay dantiisu waxay ahayd doorasha ka socday dalka Talyaaniga. Ruushku wuxuu u hiilinayay hadduu cod siiyo Talyaanigu inuu soo noqdo, inuu codkaasu wax tarayo xisbiga shuuciga ah oo Talyaaniga ah, ee maha isaga inuu meesha yimaado. Xisbiga shuuciga ah oo Talyaaniga oo aad u weynayay haddii Yurubta xorta la fiiriyo.
Shuuciga, Sax waay, ha.
Taasoo u hiilinayay.
Haddaan fahmo.
Ee maha isaga inuu Maya, isaga danka ma lahayn.
Soomaaliya danka ma lehna. Hada abaal oo Talyaaniga gashanaya waay.
Ha, waka.
Abaal oo Talyaaniga gashanaya.
Iyo xisbigaas.
Iyo xisbigaas, ha.
Xisbigaas waa Talyaani xataa maaha xisbigaas.
Waa ku leeyahay. Soo dhawaansho.
Soo dhawaanshaha gacanuuna siiyey. Marka oo dadka publicada waxay alool aan codka siino xisbiga shuuciga maaragtay, taasoo ahaa, ee ma ahayn isagu inuu toos Ruushku.
Markii lagu dhawaaqay oo inuu Talyaaniga soo noqonayo oo dhagax tuur waa dhacday, laakiin markii official loogu dhacay mudaaharaad kalama sameeyaa su'aal maka soo horjeesteen?
Waxaa iskugu yimid Ingiriiska horta wuxuu sameeyey wax dambo mudaaharaad la yidhaaho diiday.
Waa mamnuucay.
Ceebtii ka raacday waagii undisha janaa xasuustaa iyo wixii ka soo gaaray oo hadal ah ama sax aadaano ama yay ahaanine. Leegadee laakiin shirtay oo waxay iskugu timid kulli gobollada laga keenay, Xamaray iskugu yimaadeen qolyaha gobol Soomaaliya oo dhan ah, dadkii madaxda u ahaa
Aa yimid.
Aa yimid in laga tashto wixii la samayn lahaa. Talyaanana soo socday, maxaan samaynaa? Qaar waxay yidhaheen aan la dagaalno oonaan ogolaanin. Badankood waxay yidhaahdeen aan la dagaalno, iyoanaan ogolaan democratic u noqdo Talyaaniga iyo ma noqon, anaga agtanada wuxuu ka yahay fashiisto ka yahay Talyaanigu, marka ma ogolaan karno dagaal oo inaan galno. Xataa dadaa waxay soo jeediyaan leegada lamid ah aan isbahaysi Amxaarada la samaysano si ay gacan ugu siiyaan, oo xataa xafiisyaalka innagaana Xamar haddii dhibaata dhacdo aan Ogadeyan geyno ama Amxaarada meeshay joogaan si loola dagaalamo. Marka dad yar oo waxaa ku jiray wax garanayay oo aad wuxuu yaqaanay oo ama culays lahaa, ee Aadan Cabdil uu ka mid ahaa. Wuxuu yiri dhegaysta, runtaan isu sheegno, go'aankan waxaa gaaray UN-ka, annaga UN-ka kama hortegi karno, xoog ama tababar aan Talyaaniga uga hortagnana halkaan ma haysano. Ciidamo keenaa hubaysan isagoo ka wata amar UN-ka, maxaan kula diriraynaa? Aniga waxaan ku tali lahay oo yidhi odaga Aadan Cabdillaah oo Beledweyne ka socda, leegada Beledweyne, Cabdullahi Ciise weli waa maqan yahay, unadu jiraa, inaan fiirino bal siday u dhaqmaan.
Hala ogolaado, hala fiiriyo.
Hala fiiriyo. Ilaa waxaa jira go'aan heshiis UN-ku ay la saxiixatay Talyaaniga, siduu wax u maamulayo, waxa laga rabo, waxaan laga rabin, wuxuuse samayn karin. Aan fiirino, aan taas ku cibrad qaadano. Tiyaa markii dambe la isku raacay.
Tiyaa la qaatay, ah. Dadaa waxay leeyihiin go'aanka Soomaalida qaarkooda SYL haddii laga reebo ay pro Talyaani u noqdeen, waxay isku qiyaasayaan noloshii hore waqti Talyaani uu joogay inay ka nolol fiicneed Ingiriiska markuu qabsaday, oo dhaqaale ahaan noloshii burburtay, industry u shaqaynayni, beerihii u shaqaynayni. Taas daraagood marka hilow nostalgic ay u qabaan waqtiga Talyaaniga, haddii laga reebo gumaysiga qaybta oo dhibaatada fajisto ahay, laakiin noloshooda waxay kaga nolol fiicnaa waqtigaasiti. Taas ma dhici kartaa?
Ha, taas waa jirtaa. Waa wax weyn oo dhulkoo galay dhaqaalihii oo shaqaalihii askartii ma jirto, shaqaalihii kaloo shaqaynaya male. Meeshii wax ka soo geli jiro oo dhan waxaa liiga shekeeyey aniga Beledweyne in meel silig ah gobertore hortiisa inta loo waxeeye dadka shamuurey kombooyin lagu sii jiray.
Marka abaaraa jirta, abaaraa jirta.
Abaaraa jirtay, wax soo saarkaa hoos u yaraaday, shaqaale male.
Ingiriiskan Talyaani waxaa kusoo baxay dagaal, as naftiisa dhaqaale ma haysan. Maraykanka caawinaya.
Taasaaba ugu darneed oo dadka Talyaaniga rabo waxaa u badnaa, waa kaa hilmaame, kuwii u shaqayn jiray ama askar ha noqdaano ama shaqaale kale ha noqdaano ugu daraa.
Oo Ingiriisku shaqeynaya?
Maya, Talyaaniga Oo shaqo waayey.
Talyaanigu shaqeynaya, ha. Shaqa waaye, ha, waqtiga Ingiriiska imaada, ha.
Waqtiga Ingiriiska mid ah. Ingiriiskana Wax badan oo shaqaa iyo waxba ma qorinba, maba waa iska jooga meesha. Meesha Assolutamente.
Maalgashi dhan ma sameyn.
Meeshuu sii joogay un keliya ilaa laga
Xataa tareenkii Xamar maraya ilaa Afgoy wuu qaataa.
Kaas xataa waa la qaaday oo Warshadii cusbada Xaafuun iyo Hurdiyo waa la qaaday.
Wuu qaatay, ha.
Meelo kale kulli.
Ingiriiska xukunkiisa British Somaliland iyo British Italian laba xukun oo kala ahay. Inta protectorate waay, intana gumaysi waay Talyaaniga.
Trusteeship.
Maxay kula duwanaayeen?
Ha, xagga protectorate
Ilaala camal miya?
Ha, waa ilaa heshiis iyo kabaqabilada Uu ka jooga, ha.
Heshiisuu ku joogaa. Heshiisuu ku joogaa marka.
Qoryahan xoogay ku qabsadeen oo
Talyaaniga oo kale tii hore waxay ahayd fajiistay ahayd.
Talyaaniga Ha, midaas fashiisada iyo midaan Talyaaniga kontagana waa inaan kala saarno.
Trusteeship waay.
Trusteeship.
Waa loola ogyahay UN-ka.
Waa la controlaya.
Waa la controlaya.
Waxyaalaha barkood waa la dacweyn karay.
Waa la dacweyn karaa.
Xagga dacwo loo dira ama guddiga imaanaya UN-ka oo dacwooyinka cabashooyinka fiirinaya. Marka tan dhul ay iyaga iska lahaayeen waxay rabaan ka samay kareen camal ahayd midaan fashiistada Talyaaniga.
Taas waxa waaye
Colony.
Colony ahayd ilaa waxay jirtay 41-ga, iyo wixii ka horreeyey.
41. Iyo wixii ka horreeyey waa iskala soo waxay ahayd adigu korkaas un meeshaas inay kor ka ilaaliyaan keliya oo
Cadanay muhiim u ahayd.
Adaha adana mahul looga qaado inta hilib Waa kaas.
Cadan iyo Hindiya muhiim u ahayd. Taas
In hilibka looga qaado Soomaali Berbera looga dhow.
Kabacdi waxaa bilaabataa dhahday SYL inay isku soo dhawaadaan Talyaaniga. Marka isbeddelka xog dadkii odayaasha bilaabay iyo dhalinyarada markaas ma bilowday mise ka hor uu bilaabay?
Legadu waxay filayeen dhibaato, waana run. 3dii sano ugu horreysay ama 4tii sano ugu horreysay heshiis lama ahayn maamulka Talyaaniga oo AFIS la dhahayay iyo Leegada. Waxaa bilowday doorashooyinkii munishibiyada ugu horreeyey 1900 Ha, golaha deegaanka 54-tii aa la bilaabay.
Golaha deegaanka.
Kuraastii dhammeed waxaa qaatay badankood Leegada qaadatay. Leegada markaas wax ku soo dhaceen, waxay yidhahdeen allora dhibaato naguma wada Talyaanigu marba hadduuba ogolaaday in si xora loo boodo oo codka loo bixiyo oo aniga aan ku adkaanay. 55-tii markii la gaaray waxaa la yidhi waxaa la diyaarinaa dowlad Soomaaliyeed. Sharciyadaa la diyaariyey wixii doorashada lagu geli lahaa. 56-dii jaa dowlad Soomaaliya ba la dhisayba, waaba laisku sii ficnaadaba.
Tii daaqiliyada, ha.
Tii.
Arrimaha gudaha.
Waxay ku kala duwan ma garanaysid ba Talyaanigii iyo dowladdii Leegada maamulkii sidii loogu sii socday.
Waxaa dhici karta because Talyaanigana ka duwan, fajista maaha, waa dad UN-ka wada wax la control, Taasaa dhici karta.
Ha, hadda waaba la control hada. Waa saas ah. Ha, waa midaas.
Ayagana waxay ahaayeen dad dhexdhexaad ee dadka markaaniti.
Ha. Waa saas ah. Marka waxay arkeen in dhibaatadii ay ka baqayeen
inay
inaysan dhicin ama wax yar sanooyinkii markii laga rabay, sanooyinkii hore, 3dii sano ugu horreysay, 51-dii, 52-dii, 53-dii, ha, iskorimada yimid, laakiin taas wuu dhammaaday markiiba doorashadii munishibiyada la galay.
Sida quruxda badan aad taariikhda Soomaalida ugu soo sheekeysay. Waxaan maraynaa markii daakhiliyaddii la qaatay. Daakhiliyaddii la qaatay waxaa ra-iisul wasaare ama prime minister loogu dhigay Cabdulaahi Ciise oo 5 sano muddadiisa eedaa umalaynaa. Wuxuuna deganaa fiisha governor, meesha hadda loo yaqaano ee gobolka uu degan yahay, gobolka Banaadir ayaa xarun u ahayd. Soomaalida si ay u soo dhaweeyeen, wasiiradiisa meeqay ka koobnaayeen?
Taasu tallaabo weyn ahayd in dowladdu oo ministaraad Soomaalida la dhiso oo arrimaha gudaha wixii ku saabsan oo dhan markii dibadda laga bixiyo, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo difaaca markii laga bixiyo, in wixii dhammaay ayaga ismaamulaan oo shaqooyinkii dhan dowladda loo dhiibo Soomaali, gobernatoriyaalkii iyo komisaariyaalkii iyo nimankii booliska hayo awal meelaha xukumay kulli Soomaali loo dhiibay. Talyaanigu korkaasoo ku ilaalinaya. Marka waa la is afgartay, wax dhibaata ma jirin. Marke Ha, wax confrontation dhalin kara maba jiraanba.
Hawshan waa socotay.
Intaasna walaxaa lasii baranayay oo nidaamka iyo dowladnimada iyo administrationka iyo ay sii baranayeen.
Dowladnimada.
Minister kastoo la magacaabo waxaa la hoos dhigay nin esperta oo u sheegay waxay yihiin.
Oo Talyaani ah.
Oo Talyaani ahaa, laakiin saxiixa ninka Soomaaliga ahaa iskale, ministerka Soomaalida iskale. Saasay wax kusii barteen ilaa ay ka gaaraan 60-kii.
Lixdanka waxay soo xasuusinaysaa hadda markii ay UN-ka ay caawinayeen Soomaaliya, dowladda ku meel gaarka ilaa hadda naftigeeda waxay u keenaan badanaa shaqaale Soomaali baa u badnaatay, capacity building waxa la dhahayo qof, macnaha fikradda meesha ka imaada miya?
Meeshaasay ka timid ah ama Wasiir la arko marka lagu faanayay dowladda Soomaaliya la dhisay oo leega ah oo ah, waa la jeclaa, laakiin dowladdaas la dhisay iyo leegada dhibaatay u keentay, faa'iidadii la ogaaday, markaasaa la kala baxay.
Ilaa hadda waana daba socotaa. Markaasaa la kala baxaa.
Ah, danaysi iyo qabiil loo kala baxay.
Loo kala
Waa la ayaga dhexdooda ka tafatay leegada.
Leegada dhexdooda. Jiilka cusub waa laakiin.
Jiil cusub lama dhihi karaya, hataa kuwii meesha joogay markii.
Meesha jooga saas la isku qabsaday. Maxaa markaas isweydiiyaa, dadkii aasaasay SYL qaar waaba dhinteen, ilaa u naxariisto, marka waqtigaasaan ka wadaa, laakiin ayagoo nool xukun nama qaban, meelna looma dhiibin. Hal qof miyaa dibitaad ka noqday?
Bes Xaaji Maxamed Xuseen bes aa dibutaata ka noqday.
Weli xisbi kaloo kusoo noqday.
Xisbi kaloo kasoo noqday weliba. La kala baxay, leegadii sidii hore maaha. Dad badan oo magac kulaha ayaa kaga tegey.
Maxay isku qabsadeen jiilkan cusub iyo aasaasayaalka?
Aniga jiil cusub xataa ma dhihi karo, isku dhexdooda kuwii waaweynaayba dhexdooda aaba weli joogaba ahaa.
Ayagu isqabsadeen.
Adigu danahaas aa laisku qabsaday iyo qabiil.
Xaajiga xisbi kaloo aasaasmaano jawaabana Soomaali ma la dhahay?
Maya, waxaa la dhihi jiray Greater Somalia.
Union. Great Somali, Great Somalia. Xisbi the Great ha. Kaas kusoo baxay.
Gadaashiis kuwo kaloo magac ku lahaa ka baxay. Waxaa ka baxay Xaaji Faarax Cali Cumar, waxaa ka baxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaa ka baxay Sheekh Cali Jimcaale.
Ah, laakiin waa aasaasayaalka ma ahayn, laakiin qaybta ugu horreysa ahayn. Cali Jimcaal wuxuu ka baxay lixdameeyadii maano?
Ha, lixdan markii dowladda la qaatay kadib.
Markaas.
Cabdirasaaqna waaba kasii dambeeyey.
Cabdirasaaqna waa ka dambeeyay.
Xaajiga waa ka horreeyey, Xaaji Faaraxna mar dambe.
Laakiin waxaa kusoo biiray mar kale kusoo noqdeen Cigaal iyo asiga. Kusoo biireen.
Oo kusoo biireen.
Okay, Waxaan u imaanaynaa haddeertan, waxaan u gudbaynaa wadahadalkii oo midnimada oo British Somaliland, British Italian u dhexayso. Yaa fikradda hore bilaabay? Yaa la xiriiray dad?
Ah, fikradda labada dhinacba waa lahaayeen.
In la midoobo.
In la midoobo SNM-ta sharcigeeda waa ku jiray.
SNL.
SNL ha, waa ku jiray sharcigooda, leegada waa ku jiray.
Marka labadoodaba wuxuu ku jiray.
Is aragaa jiray Xamar laiskugu yimid.
59-kii miya?
59-kii. Midda keliya oo maqnida waxay ahayd qolyaha reer waqooyiga shuruud lama imaanin ee waxay yidhahdeen waa isku darsamaynaa, kuwaanay u dhaafeen inay wax u gartaan.
Shuruud ayaga waxay qaar dad leeyihiin shuruud waa noolaga diiday, saasaan ku ogolaanay.
Ma lagama diidi karo hadday keeni lahayeen.
Ah, maba keeni miya?
Maya, ma keeni. Si kastoo ayaantan aan u maqlo, Cumar Carte haddaa dhegeysato, wuxuu ku leeyahay anaga u dhiibnay shuruud, qolyihii siyaasiyiinta Somalilandta waa nagu diiday inuu yiri shuruud la'aanaan ku gelaynaa.
Ah, marka pressure wuxuu ku yimid, cadaadis waxaa kaga yimid bulshada.
Bulshada haa.
Ah, oo reer Soomaaliya.
Cumar Carte haddaa dhegeysato ayaamahan suuquu soo galay haddana mar kale wuxuu leeyahay.
Qoraallo ma jiraa sheegaya habkii processkii wixii dhan ma jira maano?
May.
Male, male ha.
Waa laysku darsamaa kaliyaha la yidhi. Dad waxay yidhaahdaan oo haddii baarlamaanka madaxa
Marka waxay isdhahayn iyaga marka meesha tagtiin walaalihiin waxba idin garan doonaan isdhahayn.
Baarlamaanka waa jagada labaad oo dalka. Marka waxaa la yidhi marba hadday jagadaas haystaan.
Baarlamaanka la siiyey. Xogayaha baarlamaanka.
Xogayaha
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin wixii ka dhashay waa ogtaho, waxay mudaaharaad iyo heese iyo dastuurkii la diiday iyo
61 waa taas. Waxaa lagu doodaa haddeertaan Act of Union maba jiro, rumi ah, wax lagu heshiiyey oo midnimada qeera.
Act of Union la diyaariyey aa jira, laakiin waqtigii la rabay aan la saxiixin. Aniga Meelaan kusoo qoray 7 bilood kadib.
Goormee la saxiixay? Ah, okay, ayaa la saxiixay.
Waa kuusoo gudbina waxa aan ka qoray. Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo waayey waqti lagu saxiixo.
Deg deg ahaan.
Waa laba dowladood moogta.
Sax, waa laba dowlad ay ahayn, waa la ictiraafay ayaga, 4 maalmood ay jireen.
Ha, way keeneen reer Northka, way keeneen qoraalkoodii. Kuwan reer Southka han keenin. Waxaa la rabay inta laisu geeyo hal text laga soo saaro. Kiya waqti loo waayo, waxaa la yidhi dabaaldegi Primo Luglio.
Aa loo Waa la xamaadaseysnaa.
Qof la arko ha. Ha, wala xamaasadaa jirtay. Mar dambaa la ogaaday warsee la yeelaa. Markaasaa 61-dii bisha Janaayo iyo December waxtaa ma aqaanay aa la yidhi hala sameeyo.
Marka waa la hayaa.
Ha, waa la hayaa ha, laakiin qolyihii wax ka qoray oo sharciyada yaqaan waxay ku leeyihiin taas way jirtaa qaladkaas.
Wuu dhacay, laakiin waqtigiisa wuu dhacay.
Si kastoo sacab ay ku ogolaadeen.
Labada barlamaan oo fadhiya 30-kii Juun aa sacab ku ogolaaday in laysku darsamay, laakiin waxay ku leeyihiin wixii la kala qoran lahay labada dowladood laysuman keenin, lamana saxiixin. Laakiin qolyahan wax qoray oo sharci yaqaanka waxay ku leeyihiin waxaasoo dhan waxaa ka daran oo fuuqay 30 sano oo laisla wada jiro, integration la sameeyo, hal la noqdo, la kala bixi waayo, kaasaa wixii qalkii waagaas dhacay.
Asaxay.
Asaxay saas.
Midnimada yaa la sameeyey, xornimada waa la qaatay, labada gobol Soomaalida ugu weyneedba waxay noqdeen Jamhuuriyadda Soomaalidaas oo dhalatay. Madaxweyne waxaa u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Dad badan waxay leeyihiin Cabdullaahi Ciise inuu noqday ahayd, maadaama asiga wuxuu ahay ra-iisul wasaare. Taas maxaa ka leedahay?
Ma noqon karin Cabdullaahi Ciise, waxaa dilaya da'da madaxweynaha.
Shuruuddii laga rabay da'da oona gaarin, wuu ka yaraay.
Ha, da'da waxay ku qoreen dastuurka 40 sano.
Sax, asna 40 wuu ka yaraay.
Asigana 36 wuxuu jira, ma aqaan, waa ka yaray 40-ka.
Ah, waa yaraay, ha. Marka taasaa keenaysa inuu u tartaminbo.
Ah, kaasaa dishaa. Ha, maba tartami karin ba.
Ma tartami karin, shuruudda taasaa keenaysa. Marka Aadan Caddaa noqday. Aadan Cadda bugaa ka qortay. Maxaa nooga sheegi kartaa noloshiisa iyo sida madaxweynuhu ahaa?
Oo Ninkaasoo waa laga shekeynaya haddii la yidhaha weligeed laga bixi maayo. Wuxuu ahaa nin unique ah dhan kasta, xagga shaqada, xagga sharci dhowridda, xagga hufnaanta. Wuxuu ahay nin mithaalkiisu
La soo koobi karin.
Aan la soo koobi karin. Ninkii akhriya diyaaryihiisa oo habeen la arko qori jiray kaasaa kasi karaa, ama buugga inta yaroon ka qoray, ilaa lama wada qorin wixii odaga qoray, moogtahay.
Waxaa sheegtay inuu ahay qofkii ugu horreeya aa aragto oo waqtigaas noolaay oo xusuus qor oo maalinla sameeyo.
Qof kaloo Soomaaliya kuwa waxaa jira iskoolaad waaweyn ka soo baxay, laureate ahaay oo ministere ahaay, xataa ma qorin. Asaguna
Maalintaan uu qoraya. Marka waxaa fursad u yeeshatay inaa hesho xusuus qorkiisoo dhan.
Ha.
Maxaa kula yaab badnaa waxyaalihii aad Hal xaba noogu sheeg, maxaa ka mid ahay wax kastoo qoray?
Waa badan yihiin, wax lasoo koobi kara ma aha.
Quraacdoo cunuma qoraay?
Ha.
Wuxuu ku quraacday wixii dhan, qadadiisa, qofkoo la kulmay.
Xataa roobku markuu soo dahayo, hadduu da'a iyo Xilliyada waa sheegaa.
xilliyada roobka. Ah, familkiisa wixii ka dhexdhacaya.
Wixii ka dhacda waa sheegaa, isaga iyo ministarada saaxiibadiisa ama dibutaatayaalka waa sheegaa, iyo waxa laisku qabtay.
Amazing. Wax cajiib ah.
Oo.
Oo maalintaan uu qoraay.
Waa darsi dhan.
Ah, waqtiguu qori jiray habeenkii ama intoona seexan.
Habeenkii. Waa sheegaa, orotood a ku qoran meesha kor, waxaa ku qoran saacad hebel.
Saacad hebel, ah.
Maanta dadkaasaa ii yimid, qabiilyaalkaasaa ii yimid, waxaasay igala hadleen maalinta qolyahana ii yimid, saasay
Waxbarashadiisa ilaa intay ku ekayd?
Quinta elementare, 5ta sano ugu dambeysa.
Galaaska shanaad.
Ha, bes.
Waddan dhanoo soo xukumay, aqoontaas oo lahay, hogaamintaas oo lahay.
Keligiis ma aha, xataa kuwii prime minister noqday weligood iskool ma dhigan.
Cabdirasaaq oo kaleeto waa dhigtay, laakiin waa soo Cabdullaahi Ciise.
Ah, iyo Cabdullaahi Ciise kulligood.
Ah, isku mid ahay miya?
Ha.
Wax yaray soo dhigteen, ah.
Ha. Waagii fashistada iskool badan lama ogoleen.
Iskool lama ogoleen.
Ana suurooyinka dhigaya, xataa dowladda Talyaaniga maaha suurooyinka.
Kiniisadaha. Ah. Intaas kabacdi waxaa lasoo gaaray 69-kii, ciidamada ay waddanka qabsadeen, isbedela imaaday. Gunaanadka ugu dambeeyay noogu sheeg.
Ha.
Isbeddelkaas.
Isbedelkaas awal wax loo malaynaya inuu faa'iido weyn leeyahay, barka dowladdii ugu dambeysa khatar bilaha laga joogay, siiba sida ay u maamuleen doorashada.
Musuqmaasuq weynaa jiray doorashada, ha.
Musuqmaasuq.
67 miya mise 69-kii?
69-kii.
69-kii.
Marka ciil iyo dhibaato markaas dadku ay fakarayeen iyo waxay u aadeen askar inay u sabciyaan, waa lasoo dhaweeyey, wax kalena maaha inay
Cabashaa jirta. Cabasho badanaa jirta, ha.
Cabashadaas yartaa oo dowladdu ay ku shubanaysay.
Waxay leeyihiin waxay saxiixeen inay heshiiskii Caruusha inay bixiyaan NFD. Taas wax ma ka jiro?
Ma NFD mama bixi karinba kaas.
Cigaala bixiyay leeyihiin dadka.
Cigaala waa bixiyey waxaas
Heshiis caadi oo ahay mano?
Heshiis caalami oo UN-ka ka saxiixan oo ahay NFD oo Talyaaniga iyo kala saxiixdeen iyo Ingiriisku, marka maba la taaban karaba.
Maba la taaban karo, mana soo celin karaan, waxay ka qaban karaan.
Waxay ka qaban karaan haddaa maqasho Cigaala wax bixiyey, wuxuu bixiyey male ee hala dejiyo yiri.
Asiga wuxuu saxiixay xabad joojin.
Ha hade.
Ha, ha, ha.
Marka dhibaata ugma dadkii masaakiinta la laynayay.
Dadka la laynaya, ha. Marka
Dadkii way degeen markuu Cigaal yimid arrimaha dibadda. Qolyihii kale oo hortiis joogi jiray aad uga fiicnaa, barkii wixii uu dejiyey.
Siyaasaduu yaqaanaa.
Siyaasaduu dejiyey oo diyaaradaha la furo, teleefanadaha la furo, ambashadoryaalka la isdhaafsado, Arrimaha dibadda 100% ee meesha uu ku jabay Cigaalku, anaa ambuga ku sheegay, waa doorashada.
Doorashada, ha.
Iyo qolyihii Reer koonfurta uga dayday.
Musuqmaasuq. Corruptionkoodu qaatay.
Markii waagii reer noordka ay soo galeen baarlamaanka, waxba laguma shuban karin.
Dad nadiif ah. Dad nadiif ah.
Oo asaga naftiisa dibutaati ku noqday. Laakiin inta wax ka bartay waa arrimaha gudaha, laakiin arrimaha dibadda wuxuu ku ahaa Macallin oo
Khatar oo ku ahaa. Waa mahadsan tahay, qoraa Turunji. Lagama bogan karo taariikhdaada iyo sidaad wax u faahfaahinaysa iyo buwaagtaa qortay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Meesha inta waxaa noogu eg wareysigaan wareysanaynay qoraa Maxamed Ciise Turunji iyo taariikhda Soomaalida.
Leebka caashaqee igu liigan wadna, haygu liliijino, haygu laakimo.